أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay uu nooga warramayey iyo ikhwadiisii iyo aabbihiis Yacquub, arrintii dhibaatada laheeday oo markaasi Nebiyullaahi Yuusuf ay walaalihiisa ay ku sameeyeen ayaanu ku dhex jirnay. Waxuu Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala casharkeenna adigu ugu dambeeyey. Waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala nimankii way iibsadeenow dhah Ilaahay lacag naaqis ahoo aan qiimo lahaynoo raqiisa, waa raqiis gadeeyeen weeye, waana ay ka jeesteenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kabacdi markaasi waxaa weeye nimankii oo sayaarada ahay oo safarka ahay oo Masar markii horeba u socday, halkaas markay yimaadeen ayay markaasay iibsadeen ayaguna. Markii la iibiyey ninkii laga iibiyey oo casiiska ahay, ninkaas ayaa markaasaa ka warramaaya. Ninkaas marka waxaa la dhihi jiray nin la yidhaha Maalib ibnu Dacri ama Maali ibnu Duqri Alkhusaaci nin la yidhaha ayuu ahaa ayaa la yidhi. Kaasaa hadda Ilaahay nooga warramayaa arrintiisa. Wa qaala waxau dhahayow dhah Ilaahay alladii kii ishtaraahu iibsaday oo min Misra Masar ka mid ah liimra'atii haweentiisi waxa uu dhahay akrimii karaamay maswaahu maqaamkiisa karaamay, meesha guriga laga dejiyey oo agtaada meel fiican deji oo ku karaamay. Casaa wuxuu mudan yahay ou dhahay an yanfacanaa inuuna anfaco oo ambase natakhidahu aanu ka yeelanno waladan walad aanu ka yeelanno. Arrintii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Waa ninkii la dhihi jiray Qidfiir oo casiiska ahay, wuxuu wasiir u ahay saan horuu soo sheegnay ninka la dhihi jiray Rayaan oo markaasi boqorka reer Masar markaas ahay. Waxaana la sheegaa Nabi Yuusuf inuu rumeeyey xayaatadiisina uu ku dhintay. Ninkan casiiska ahu markuu iibsanayo oo wasiirka ah oo markaasi casiiska oo la yidhaha Qidfiir, waxuu markaas jiraahaa la yidhi Nebiyullaahi Yuusuf ee 17 jir waaye. Gurigiisana wuxuu joogay 13 sano ayuu joogay. Kabacdi ayaa markaasaa Rayaan wasiir uu ka dhigtay Yuusuf asagoo markaasi 30 jira. Ilaahay ayaa xikmad iyo cilmigii siiyey asagoo 33 jira. Waxaana Ilaahay oofsaday isagoo 120 sano jira Nebiyullaahi Yuusuf. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay oo min Misra reer Masar ka mid ah liimra'atii haweentiisii wuxuu ku dhahay. Haweentan magcaan badan waa lagu sheegaa, laakiin waxaa hadda mashhuurahoo loo yaqaan Zulaykha ayaa la dhihi jiray. Naagtiisiiyo wuxuu ku dhahay akrimii karaamay maswaahu makaanu nagaadigiisa, meesha markaasi guriga laga dejiyey meeshaas maaragtay addoonkaa noogu karaamay oo addoonka noo dhaqaalay ayuu dhahay. Addoon la haysta waaye. Casaa wuxuu mudan yahay oo dhaho laga yaabaa an yanfacanaa inuuna anfaco mustaqbalka oo amase natakhidahu aanu ka yeelno waladan wiil aan ka yeelanno. Ninkan waxaa la sheegay casiiska nin xasuur ayuu ahay oo naagaha aan u tegin u ahayo, naagaha markaas uma tegi karinaa la yidhiyo. Wuxuu ahay nin xasuura oo naagaha laga shirayow ahay. Hadda naagtan see ku qabay haddii la yidhaah sese waxaa suurtagala inuu naagta iska qabay Naagtu waxaa weeye ninkaa nin dhaqaalo haysto sidaas ahoo maaragtay casiis oo markaa wasiirkii oo boqorkii ku xigay ayuu ahay. Ama waxaa dhici kartaa layidhi amba caqiimow ahaayaa le, saasaa layidhi, saasaynu badantao ma dhalow ahayaa layidhi, ninaan ewlaad lahayn ahay, ayaduna markaasi ilma uma dhalin naagtaanu. Markaasuu dhahay casaa an yanfacanaa ow natakhidahu walada, amaan wiil ka yeelano. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala idoo qisadiina noo sii socon doonto waxaa la iltifaadayaa wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sidaa Nabi Yuusuf dilkii uga korinay, maxaa yeelay in la dilaa la isku dayey, ceelkii lagu riday inuu ku baaba'o ku dhibtoodaa loo markaas isagana laga koriyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jilciyey ninkan casiiska ahoo laga iibsaday qalbigiisa. Intaasaa Ilaahay u kulmiye. Marka waa cid Ilaahay qofkoo wato, qof Ilaahay wato cid celi kartaahe ma jirto. Markaasuu wuxuu dhahay wakadaalika sidaasoo kalow Ilaahay kamaa najaynaahu min alqadli waaljab wacadafnaa calayhi qalba alcasiis. Wakadaalika sidaasoo kalow Ilaahay makannaa waan makaninay liyuusufa Yuusufow dha Ilaahay fil arli arlada ayaan makaninay, waa arlu Masar weeye. Ilaa markaasi wuxuu ka gaaro uu ka gaaro maqaamaad uu ka gaaro. Makannaa waan makaninay, macnaha waanu siinow dhah Ilaahay liyuusufa Yuusufow dha Ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa ayaanu wax badan ka siinay, waa arlu Masar weeye. Macnaha acdaynaahu makaanatan derajaan ka siina waaye iyo wa rudba caaliya fil arli weeye arlu Masar. Ilaa markaasi wuxuu gaaro hadda noo soo saldanow gaaray, ciziyow gaaray, wax fara badanoo la soo koobi kara ayuu gaaray. Iyo walinucallimahu inaanu barnow dhah Ilaahay min ta'wiilil axaadiisi ru'yooyinka cabirkooda. Walinucallimahu inaanu barnow dhah Ilaahay min ta'wiilil axaadiisi ru'yooyinka tacbiirkooda aan barno. Marka walinucallimahu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu barno ayaan arladaas u makanina haddane min ta'wiilil axaadiisi ru'yooyinka tacbiirkooda. Tacbiiru ru'yaa waaye shay laakiin muqadarahay walinucallimahu ay ku tacalluqaysaa weeye. Makannaahu waan makaninow dha Ilaahay linucallimahu inaanu barno min ta'wiilil axaadiisi ru'yooyinka tacbiirkooda. Wallaahu allow dha Ilaahay qaalibun alihii qaalib ah weeye calaa amri amarkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay caajis gelinaya ma jiro, Ilaahay amuurtiisa asaa fulinaaya, cid ka hor imaan karta ma jirto, ciddou doono ayaa Ilaahay maqaam gaarsiinaya, cid ka celi kartana ma jirto, ciddii Ilaahay wax gaarsiinayana cid ka hor imaan karta ma jirto. Maxaa yeele maamulka koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haaya. Wallaahu alla qaalibun allihii qaalib ku ah weeye calaa amrihi amarkiisa, oo amarkiisa Ilaahay asaa qaalib ku ah, shay caajis geli kara ma jiro, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Walaakina aksara naasi wdha Ilaahay dadka badankooduse laa yaclamuuna ma garanaayaan in Ilaahay wuxuu rabo uu meel marinaayo, ciddii uu doono Ilaahay maqaam gaarsiinaayo, ciddii uu doono daliil uu ka dhigaayo, dadka badankoodu ma garanayan Ilaahay. Waa xaqiiqa, sideedaba bani aadamka agsariyadiisu waxay og yihiin ma jirto. Walaakina aksara naasi dadka badankoodu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala laa yaclamuuna ma garanaayaan. Dadka hadda badankooda markay leeyahay waxaa laga wadaa kufaartaa la yidhi, iyo waman danaa diinahum kufaarta weeye. Maxaa yeele kufaartu waxay gartaan ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Yuusuf. Intaas waxaana la milicsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono inuu isagu wax ka dhigaayo, oo qofka markaasi daahirka markii loo arkaayo inuu xaqiir yahay, inay arrintaasu inay sii jiraysa aysan mar walba aysan suurtagal ahayn oo Ilaahay uu bedelaayo, ciddana markaasi uu doono Alla uu wax ka dhigaayo. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddane walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Yuusuf ashuddahu kamaalkiisi uu gaaray. Waxaa laga wadaa markaasi 30 sano ama 31 sano. Waa marka waxa waaye markaasi waa ku tegi doonaahe ninkii asaga gatoo casiiska ahi meeshii ka baxay ee markaasi asaga markaasi hawsha Masar uu qabtayoo boqorkii markaasi hawsha uu u dhiibay. Walamaa goortii balaqa uu gaarow dha Ilaahay ashuddahu kamaalkiisii uu gaaray. Aataynaa hadda waxaa la yidhaha dhallinyarada kamaalkeeda waxaa weeye waa 30, 33 sano. Intii ka horraysa qofku markaasi kamaal maaha. Xaddu tawaqufna markii kaamil saxa uu noqdo ugu dambayso ku tawaqufana 40-ka waaye. Aataynaahu waxaanu siinow dha Ilaahay Nabi Yuusuf xukman xugun ayaanu siinay iyo wa cilman cilmi. Markuu meeshaas soo gaaray aataynaahu waxaanu siinow dhahay Alle xukman xugun ayaanu siinay iyo wa cilman cilmi ayaanu siinay. Meeshii hadda aynu soo maraynay casharkeenna hore oo Ilaahay markuu ceelka uu ku dhacay wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim, hadda meeshaan bacda alkamaal ayaa xukunkan iyo cilmigan la siiyey. Marka waxay ahayd markaasna ilhaamay ahayd, saasay culummada qaar ay yidhaahdeen. Xugun ayaanu siinow Ilaahay cilmi waa fiqhan fi diini, diinta oo la kaso ayaa loola jeedaa. Waa qabla intaan nabinimada loo soo bixin, nabinimada marxa waxaa loo soo baxshay markii markaasi 40 jir uu gaaray.
Sida ambiyada markaas ay sidaas u badan tahay in arbaciinka lagu soo bixiyo, maxaa yeele arbaciinka qofku markuu gaaro markaasuu kaamil yahay. Xikmaduna waxaa waaye alcilmu maca alcamala layidhi, cilmi iyo camalfal waaye, oo cilmiga markii lagu camal falo ayuu xigmo noqonayaa. Wa cilmantan way iska cadfu caam cala alkhaasa layidhi. Wakadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay. Hadda marka waxaa meesha ku jirta arrintaasu Nebiyullaahi Yuusuf kaliya khaas inaysan ku ahayn, oo Ilaahay addoomankiisa mar walba hadday arrimahaas ay maraan in Ilaahay maqaamaad uu ku gaarsiinaayo. Markaasuu dhahay Alla wakadaalika sidaasoo kale kamaa jazaynaahu saan ku jaasinay Nabi Yuusuf khayr oo dhan aanu ku jaasinay, najzii waanu ku jaasinaynaa, waa ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya. Oo hadda Nabi Yuusuf sida saas loogaga dhigay, Ilaahay dadka muxsiniinta oo naftooda ixsaanka u sameeya Ilahay waa ku jaasinaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen fa acla alixsaan ayaa la gaarsiinayaa. Macnaha waxaa weeye laa khusuusiyata liyuusuf, arrintaanu arrin Nabi Yuusuf khaas ku ah ma ahan, bal waxaa weeye sunnadii sunnatallaahi fii khalqihi waaye, sunno Ilaahay khalqigiisa ku jeedinaayo. Ina kula muxsinin lahu min Allaahi aljazaau alxasan. Waxaa la yidhaha markaasi muxsin kasta Ilaahay agtiisa jasa xasan oo ku leeyahy. Maxaa yeele waa ku tegi doonaa, Ilahay waxau dhahayaa hal jazaau alixsaani ila alixsaan, ixsaan jasihiisu ma ahan ilaa ixsaan maahe. Haddaad muxsin aad noqoto ood Ilaahay daacadiisa ka shaqayso oo Ilaahay ka bacwdo ood wanaagga aad samayso, Ilaahay ixsaan uu kugu samaynayaa, maqaamaad uu ku gaarsiinayaa. Marka arrintiyaa loo soo laabanayaa haddane, oo markii waxaa waaye gurigii la dejiyey oo ninkaas casiiska ah uu iibsaday, islaantiisa ama haweentiisina uu la dardaarmay ou dhahay akrimii maswaahu. Naagti maxay samaysay? Naagti waxaa weeye waxay samaysaa Ilaahay noo sheegayaa. Dhibaato kale waayo hadda cusub oo haddane Nebiyullaahi Yuusuf ku bilaabanaysa. Mar walba dhibaatooyin ou gelaya, markaasaa midaan ka bax, midaan gal, midaan ka bax, midaan gal, kabacdi ayaa maqaamaadkii ay soo baxayaan. Saasna waayo markaasi jarribaadda iyo tajaarubta kabacdi ayaa Ilaahay dadka maqaamaadka gaarsiiya ahlu khayrka. Ilaahay wuxuu yidhi waraawadatu waxaa dalabtay Yuusuf allatii tii huwa isaguwa fii beytiha gurigeeda u ahaaday. Waxaa markaasi raadshay oo xumaan ka raadiyey naagti gurigeeda uu joogay, oo markaasi ciddii uu addoonka u ahay naagti ninkii qabay ayaa markaasaa soo raadisay, ayadoo rabta inuu faaxisho uu ku sameeyo, ayadoo doonaysa. Waa naagtii Sulaykha ahayd. Hadda magaceeda lama caddayn, waa la ihaanaysanayaa, iyo iyadoo la asturaayo iyo edebta idoo la isbaraayo. Waxay ka dhigan tahay isagoo Alla dhahaya aadaabta sidaas weeye. Waa inaan markaasi an laa yudkara axadun zawjatu, inaan axad markaasi zawjadiisa magaceeda uusan ku sheegin oo ka kinaayoodo. Qur-aanka waxaa waaye magac haweena waxaa lagu sheega Maryamo kaliya. Xikmada loogu sheegana insha Allahu tacaala suuratu Maryam markaan gaarin ayaan ku sheegi doonaa. Maxaa yeele nasaare ayaa waxay sheegteen malcuuniin ah lacaa'inullaahi calayhim inay zawjadi Ilaahay ay tahay Maryamo. Markaasaa Ilaahay magaceeda sheega isagoo ku radinaaya. Oo waxaa la leeyahay caadada basharkaa waxay tahay axadku haweentiisa magaceeda inuu sheego waa ka santaagaa dadka dhexdooda, naagtayda heblaa iyo qofka sharafta lama yidhaahdo. Markaasaa waxaa leeyahay hadday zawjo Ilaahay u tahay saad sheegaysiin, Ilaahay markaasi ma sheegi lahayn. Marka Allah wuxuu dhahay waraawadatu waxaa dalabtay allatii tii huwa isagu fay beytaa gurigeeda u ahaaday, can nafsihi naftiisay ka dalabtay, oo inuu ku dhaco oo uu ka zinaysto sidaasay ka dalabtay. Waqallaqat il abwaaba irdihi ayay xirxirtow dhah Ilaahay. Ilaan hadda waxaa waaye ninkan waa iska tegey gurigii, waxaa waaye ayada iyo markaasi Yuusufaa jooga. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu dhahay maa khalaa rajulun biimra'atin ilaa kaana shaydaanu saalisuhuma, nin naag la makhaali noqda ilaa shaydaana saddexiyha. Meeshii markay hadda lama ay ahaayeen oo arrintaasuu arkay, asagu hadda maba damcaaye, ayadaa shaydaanku ku tacalluqsan yahay. Markaasuu wuxuu u ziineeyey inay maadaama haddana ay gumaysi ku addoon uu u yahay, waxay rabta inay ka dhammaysan karto oo markaasi waxa weeye faaxisho uu ku sameeyo. Alla markaas wuxuu dhahay waqallaqat il abwaaba, irdihii ayay xirxirtow dhah Ilaahay, gurigii dhan irid kastay soo xirtay si waxaa weeye markaasi loogu soo gelin, meelna uusan ugaga baxsanin. Marka gurigaas waxau lahaa ayaa layidhi 7 irdoodow lahay, 7 irdooday soo xirtaa layidhi. Wa qaalad waxay tiri u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Yuusuf ku dhahday heyta laka ay tiri, tacaal tacaal waaye markaas, heyta laka ii kaalayay tiri, haluma waaye markaas, kaalayay tiri markaas. Marka ay saas leedahana iyadoo isi soo qaawisa waaye oo markaasay iridda ay ka gashay markaas meesha uu ku jiray, tacaalay tiri markaas. Marka uu arkay qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay nabiyullaahi Yuusuf macaada Allah, Ilaahay yaan ka meengela arrintaasuu dhahay, acuudu billaahi min daalika u dhahay, taas arrintaas Ilaahan ka meengelayaa. Maxaa yeelay innahu ayuu dhahay ninkii aniga igatay rabbii, rabbiga hadda rabbiga mee rabbiga sayidaa laga wadaa, oo waxaa weeye dada rabbiga sayidka waa dhihi jireen. Maxaa yeele markaas Cabdulmutalib markii maaragtay Geela uu ka haystay Abraho oo Kacbadan duminaya iyo waxaasuu yidhi, asaguna geeliisu waxau dhahay anaa rabul ibili waatow dhahay. Hadda qisaasii geli mayne, haddii Ilaahay yidhaha suuratu fiilaan ugu tegi doonaahe. Geela rabbigiisa, macnaha rabbigaas waagaas waxay ka wadi jireen, waxay ka wadaan rabbiga sayidkay ka wadaan, amase maaliga waxa iska leh ee hadda maanaan rabbigii caadigahay ka moodiyoy Allahaahay. Marka waxau fiirinayaa oo caqliga oo ku tusayaa ninka asaga meeshaan dejiyo addoonka u yahay oo gurigaan iska leh nin ixsaan u sameeyey inuu yahay. Taas waxay ku tusaysaa marka amaalka laguma dheelo, qofka amaaldhaankaahu faa'iida ma laha, oo ina amaal loo sameeyo wax loo sameeye khaa'in noqonaayo haddane wayna badan tahay arrintaas. Waa u dhahay markaas innahu lamiirka waxaa loo celiya ay ladii ishtaraanii, aniga ninka igatow dhahay, rabbii sayidkayga waayow dhahay, axsana waana wanaajiyey, mas waaya maqaamkayga waa wanaajiyey oo meel fiicanow idejiyey, nolol fiicanow isiiyey ayuu dhahay. Innahu asugu ayuu dhahay axsana, innahu rabbii sayidkayga waa dhahay, ko horta waa sayidkaygii, axsana waa wanaajiyey haddana mas waaya maqaamkayga. Marka waxau leeyahay falaa akhuunu fii ahli, aniga ahalkiisa ma khiyaanaayo, aniga ahalkiisa ka khiyaani maayo, adugu waxaa rabta la soco oo waxaad rabta oo la digdigayow dhah. Falaa yaliiqu minii, aniga iima suurtagalow dhahay an akhuunow. Marka hadda waxaa kusoo arrintan irshaad, naagta ayuu hanuuninayaa oo wuxuu markaasi tusayaa ilaa ricaayati xaqi alcasiis bilutfin, ninka ninkeedii oo casiiska inay xaqiisa ay dhowrto. Maxaa yeele markay naagtu gogol dhaaf ay sameeyayso ciyaala suuq ay tahay, sharafta ninkeeda way dilaysaa, Ilaahay xaggiisana cuquubay ka galabsaysaa. Waana qof markaasi wax xurmaa iyo wax qiimaa aan zawjkeeda u hayn weeye, ciyaala suuqa weeye. Waana badan tahay arrintaasi, ciyaala suuqiin waa badan yihiin. Innahu sha'niya ayuu dhahay asagoo hadalkiisii watay, laa yuflixu dhaalimuuna, dhaalimiintu ma liibaana dhahay. Dhaalimiintuna dhaalimiinta waa kuwa zaaniyaasha, dhaalimiin weeye, dhaalim ma liibaano. Zaani meel xumaa u dambayhaysa iyo foolxumo iyo faqri iyo hoog iyo mashaakil ayaa u dambaynaya. Laa yuflixu dhaalimuuna ayuu dhahay, dhaalimiintuna ma liibaanayaan. Hadda arrintaas markay dhacday sidaas ayuu markaas isaga canaantay, laakiin hadda waxay ficil iyo xiilad iyo wax kasta waxay samay rabtay waa samayhaysaa sida hadda noo soo socota. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqee hamad bihi way hamisow dhah Ilaahay. Naagtaas oo Zulaykha ah Nabi Yuusuf waa hamisay. Waxaa laga wadaa qasadad minhu ljimaac, jimaac ayay uga qasadayo inuu jimaaco ayay doonaysay, maca alcasmi wa tasmiim, ayadoo casmi la timiday oo arrintaas aad iyo aad isugu dhegatiraysay. Walaqad xaqeeqee hamad bihi way hamisow dhah Ilaahay, wahama bihaa isaguna waa hamiyey. Meeshaan waxaa ku jira caqiido iyo tafsaasiir badan oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu kala dhigi doono. Ayadu way hamisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way u qasada. Wahama bihaa isaguna waa hamiyey. Hadda lafdiga daahirkiisu waxa weeye qasada daalika, asaguna waa u qasday, laakiin haddee qasadkii ma fulin oo hadda shahwa waa qabahaysaa, laakiin ma uusan samaynin. Lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa waa ku dhici lahay weye, laakiin burhaanti Ilaahayow arkay mana uusan jimaacin. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sidaan burhaanta u tusinay Yuusufow dha Ilaahay, kadaalika sidaasoo kale araynaahulburhaanu, burhaan ayaan tusinay. Waxaana u tusinay linasrifa canhu, inaan ka iilno asuu'a xumaanta khiyaanada iyo walfaxshaa faaxishada zinada. Innahu Yuusufow dha Ilaahay min cibaadinaa addoomankayna ayuu ka mid yahay almukhlisiina oo Ilaahay cibaadada u khalisay. Aayaddan bal tafsiirkeeda aan ku laabanno. Meelo waxaa ku jirta markaasi dadka aan fahamka lahaynin khatar ay ku geli karaan. Walaqad xaqeeqee hamad bihi way hamiso, hortaas waa iska caddahay, ayadu inay hamisay ta'wiil laga samay maayo. Wahama bihaa isaguna waa hamiyey. Lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene, waxaa markaasi waa xarfu imtinaac liwujuud weeye, burhaantii Ilaahay ou arkay, burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa. Jawaabulow maxduuf waaye, la jaamac ahaa weye, waa jimaaci lahay, laakiin burhaantii Ilaahay u arkay mana uusan jimaacin. Kadaalika sidaasoo kale araynaahul burhaanaan tusinow dha Ilaahay linasrifa canhu, inaan ka iilno asuu'a xumaanta khiyaanada weeye iyo walfaxshaa faaxishada. Innahu Yuusufow dha Ilaahay min cibaadinaa addoomankayna ayuu ka mid yahay almukhlisiina oo Ilaahay cibaadada ama almukhlasiina oo la doortay. Hadda waxaa weeye walaqad hamad bihi wahama bihaa oo arrintaasuu u qasday maxay tahay? Waxaa laga wadaa ha layidhi bimuqtada dabci albashariyi, basharka bani aadamka dabciga ou qabo siduu keenaa waa layidhi. Maxaa yeele qofku haddii arrintaasoo kale amarko ama waxaasoo kale loo soo bandhigo asagoo sidaas hooshaaba.
Hadda waxa weeye markaasi dabciga basharka waa haminayaa, laakiin min kayri rila asoon raallina ka ahayn, wax dhibaato hay leedahna ma jirto. Waxay la mid tahay ayaa layidhi, ay culummadu dhaheen, qof saa'imahoo sooman oo ooman, biyo qabow hadduu meeshaan ka kor yimaado, biyahaas naftiisu waa ishtihayeysaa, laakiin waxaa ka reebaya diinkiisaa ka reebaya iyo amarkii nahyigii ilaahay u qaadanayaa. Taasna insaanka looma qabaayaa layidhi, maxaa yeele nafta oo markaasi arrintaas laga dafciyo laga hortaga sawow jasiirahaba laga helayaa iyo ajri oo jamiila. Marka nafta mukhaalafatu nafsi can shahawaatiha, nafta shahawaadkeeda la khilaafo ayadoo dabciguna oo u iilanaayo, waa mid aclaa wa ajalu, waxayba ka sarraysaa hoy ka weyn tahay tarkigeeda licadami lmayli lahaa. Saas daraaddeed ta'wiilkaas markii la yidhaahdo waxaa la leeyahay axaadiis soo aroortay, ilaahay wuxuu ugu faanaaha layidhi ninka shaabkaa oo dhallinyarada oo shahawaadkiisa ka tegey, ilaahay malaa'igto ugu faanaa, malaa'ikatulkiraam weeye. Waa towdha ilaahay wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii maaragtay ka cabsada ilaahay maalin qiyaam biri qiyaam in la hor jooji doono oo naftiisa hawada ka reeba, jannada ayaa u dambaysow dhah ilaahay. Haddaad naftaada markaasi aad xasuusato ilaahay in lagu hor joojinaayo ood naftaada celiso, janno ayaa kuu dambaysa. Hadda bilcagsigeeda markaasi aayadda kalena hadda waa tay aheeda, qofkii markaasi naftiisa hawada raacsiiyane fa ina aljaxiima hiya alma'wa waaye, qofkii shahwadiisa raacane naarta jaxiima ayaa hoyadkiisa asagana ah. Marka hadda Cabdullaahi binu Cabbaas tafsiirkiisii waxau dhahay, waxa uu yidhi waxaa u furmay ayuu dhahay markay naagtaanu idoo qaawan soo hor istaagtoy wacday, gurigii saqafkiisaa u furmay Nabi Yuusuf. Markaasuu ilaahay aabbihiis oo Yacquuba oo farta u qaniinaya ayaa la tusiyaa layidhi. Riwaayad kale waxay ahaaday waa loo naadiyaa layidhi, markaasaa Yuusufow atawaaqicuhaa ma ku dhacaysaa? Adiga masalkaagu waxaa weeye intaadan naagtaan aadan ku dhicin waxaad la miisaal tahay shimbiroo kale oo hawadaa sara buubaaya oo cid soo qaba karta aysan jirin, meel maqaam saraahaad joogtaa. Laakiin haddii wa inamaa masaluka in waaqactahaa, laakiin haddaad ku dhacdo waxaad la mid tahay shimbir waad la mid tahay oo dhulka ku soo dhacay. Markuu dhulka ku soo dhacay baalashi iyo laga siisiibay oon awood lahayn inuu naftiisa difaaco, quraanshada iyo baahlo iyo masasku ay cunayaan. Ilaan qofka waxaa waaye markii uu sharafta iyo iimaankiisa iyo diintiisa uu hugan yahay oo ku dhowrsanayo waa qof hawadaa sara maraya. Laakiin marka uu khabiis noqdo waxa weeye gudaafad weeye, markaas saasuu noqonaya markaas qiimo aan lahayn. Adigu warka haddii laysku soo duubo waaridaad badan ayaa soo arooray ee maaragtay sha'niga kan. Maxaa yeele hadda aayadda tafsiir ka hore lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi la jaamacaha ayaa la yidhi. Macnaha waxa weeye jimaaciisii ah reebtoomay, maxaa yeele burhaantii ilaahay u arkay waaye. Waxaa kaloo la yidhi wahama bihaadan oo ilaahay uu dhahay wahama bihaa waaba jawawdiyaa la yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa la yidhi lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, ilaahay burhaantiisa uu arkay ma ahaateene lahama bihaa waa hami lahaa ayaa la yidhi. Oo waxaa la leeyahay burhaanti ilaahay haddownan arki lahayn ou hami lahay, laakiin burhaanti ilaahayow arkay hami maba samaynoo hami maba ka dhicinaa leeyahy. Maxaa yeele waa markaas liru'yati burhaana rabbihi, waxau arkay burhaanti ilaahay. Marka waxaa leeyahay wax aslan oo hamiya maba ka dhicin, sidaasaana ugu tafsiir waasa ambiyada ilaahay maqaamkeeda markii la feesho. Marka waxaa la leeyahay meesha ta'khiir iyo maaragtay taqdiimaa ku jira oo marka la leeyahay marka waxaa markaasi tafsiirku noqonaya walaqad hamad bihi way hamisowdha ilaahay lowlaa an ra'aa uu arkay u soo bood markaasi ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa hama bihaa waa hami lahay. Marka waxaa meesha laga saaraya wax hamiba maba ka dhicinoo burhaanta ilaahayowba hore ka arkaba. Tafsiirka migu wanaagsanna kaas waaye oo meeshaba laga anfiyaba arrintaas laga anfiye maqaamka ilaahay ambiyadiisa ee markaasi markii la fiiriyo. Saasaana markaasa tafsiirkaasaana hadda aan ku sii dhegaynaa oon qaadanaynaa culamaa ulmuxaqiqiin ee maaragtay sida Ibnu Kasiir iyo maaragtay Imaam Alfakhru Raazi iyo maaragtay culamo badan sida ay qabaan oo muxaqiqiinta la yidhaahdo saasay markaasi sii rajaxayaan oo meeshaas laga saaraya. Marka waqafku waxaa weeye walaqad hamad bihi ayaa saasaa ugu fanaansan maqaamkan, maxaa yeele waxaa markaasi laga anfinayaa waxaasoo dhan oo shubhaba inay yimaadeen. Marka halka tafsiirkaas ayaa ugu wanaagsan. Walaqad hamad bihi way hamisay, lowlaa walowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, burhaanta ilaahay uu arkay moogta, hama bihaa waa hamilahay, laakiin maba haminba weeye markaas, saasaana uu fiican. Kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay ayaa Burhaan u tusinay linasrifa canhu inaanu ka eelno alsuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a faaxishada, innahu Yuusufow dha ilaahay min cibaadinaa addoomankayna ayuu ka mid yahay almukhlisiina oo ilaahay cibaadada u khalisay. Marka hadda waxa weeye markii oo haweentaasu ay markaasi damcaysay inay ay faaxisho uu ku sameeyo gurigii dhexdiisa.
Isqaqabad badan ayaa dhacay iyo kala carar iyo iyadoo bursanaysa. Arrimahaasna insha Allahu tacaala iyo wixii ka dambeeyey casharadeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.